Soo dhawaada. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalmihii u dambeysay waxaa ka taagan jahawareer xooggan kadib markii laba wiil oo Soomaaliya ay la goosteen lacag ka badan 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Lacagtaas waxaa lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo dalka Turkiga u tegay tahriib, islamarkaana doonayay inay usii gudbaan wadamada kale ee ku yaala qaaradda Yurub. Yiraahdo Cabdirashiid Aadan Geelle iyo Xasan Aadan Geelle waa laba wiil oo walaala ah. Cabdirashiid wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya xafiiskaas ay dhalinyarada Soomaaliyeed lacagta dhigan jireen ee ku yaalay xaafadda Akhisar ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Wiilka walaalkiisa waxaa la yihahdaa Xasan Aadan, isna wuxuu ka yimaaday wadanka Ingiriiska, waxaana la rumaysan yahay in xafiiskaas ay labadooduba shirka ku ahaayeen. Xafiiskan aan idiin sharaxo. Xafiiskan wuxuu u dhexeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka raba iyo muqallasiinta dadka qaada ee halkaas geeya. Waa la wada imaan jiray, lacagtaa la kala dhigan jiray. Kadib markuu qofku nabad tago oo Yurub galo ayay soo wici jireen labadan wiil mid ka mid a, waxayna dhihi jireen: "Waa nabad tagnay ee yarkii ama qofkii muqallaska ahayna qaaday lacagtii ku wareeji." Marka xafiiska lacagaha saasaa loo dhigan jiray. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee wadankaa taga ee caafimaadka u taga ayaa iyana lacagta, maadaama akoonna aysan lahayn, lacagta dhigan jiray. Xafiis mar qaabkaas u shaqeeyuu ahaa. Laakiin marka dhanka dowladda la fiiriyo, wuxuu ku diiwaan gashnaa oo ku sharciyeysnaa inuu yahay xafiis kaargow ah oo alaabaha u dira qaaradda Yurub iyo sidoo kale Africa. Laakiin shaqadaas kale ee muqalasnimo ayay xafiiska ku hoos wadeen. Labadan wiil ee walaalaha ayaa hal mar lacagtii la goostay. Xasan marka horeba Ingiriisku ka yimid oo Ingiriiskiisu isaga laabtay. Cabdirashiid oo ah ninka ugu weyn ee xafiiska mas-uulka ka ahaa, isna wuxuu u baxsaday Soomaaliya. Wuxuu hadda ku sugan yahay magaalada Cabudwaaq, halkaas oo la sheegay inuu samaystay ciidamo gaara oo ilaala ah, isla markaana lagu waardiyeynayo afar Cabdibile oo ciidan ah. Lacag ka badan 1.5 milyan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay lahaayeen ayay la goosteen. Waxaa lii sheegay in mid ka mid a dhalinyarada tahriibtay ee lacagtooda xafiiskaas ay taallay oo lacag $7,000 ay u taallay, kadib markii uu maqlay in nimankii ay goosteen uu wadnuhu istaagay, isla markaana uu sidaasi ku geeriyooday. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku go'doonsan yihiin dalka Turkiga, Griiga iyo wadamo kale. Lacagtoodiina waxaa la fakaday labadaas wiil ee Soomaaliyeed ee la kala yiraahdo Cabdirashiid Aadan Geelle iyo Xasan Aadan Geelle. Mid ka mid a wuxuu ku cararay oo ku sugan yahay Cabudwaaq, halka midkii kalena uu ku laabtay dalka Ingiriiska. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa hantidooda halkaas ku dhacantay, isla markaana murugeysan, isla markaana go'doon ku ah dalka Turkiga iyo Griiga. Dhalinyaradan intooda ugu badan Soomaaliya ka tageen. Marka hore wadanka Turkiga waxay u tageen inay kasii gudbaan oo qaaradda Yurub ay galaan. Bal ka waran oo qiyaas qof hooyadiis iyo familkiisii inta boos usoo gadeen ama intii lacag la heli kara laisugu dardaray, haddana lacagtii laga goostay oo dhexda ku go'doonsan. Wiilashaas Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaas waxay codsadeen oo dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ninkaas Cabudwaaq ku sugan ee lacagta la goostay cadaaladda la horkeeno, isla markaana xaqoodii looga soo celiyo.